Asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan aalaaba ku soo qaadanno maalin walba waxa taagan, waxyaabaha aan u aragno in wax badan laga hadla inay u baahan tahay. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay Ballon d'Or lagu ballansan yahay caawa. Balse waxaan ku hormaraynaa liigagii la soo ciyaaray, waxyaabihii laga diiwaan geliyey, waxyaabaha cusub, waxyaabahaas jiroo dhan. Waxaa la soo ciyaaray Premier League-ga, kooxaha waaweyn. Liverpool way soo badisay, Manchester United way badisay, Tottenham bareejay la gashay, Manchester City iyo Arsenal barbareer noqdeen, Bayern Munich Bundesliga markaa aadno Bayern Munich way badisay, Borussia Dortmund way badisay, La Liga markaa aadno way badisay Real Madrid, Barcelona way badisay. Waxyaabahaas oo dhan inkastoo Talyaaniga Serie A Roma badisay, kooxa ciyaaro badanaa dhacay oo aad u waaweyn. Waxaan rabaa marka Arteta waa fulay. Qofka bini aadankaa haddii uusan jaaniskiisa ka faa'iidaysan waa fulay. Arteta inuu fulayaa waxaa kuu sheegayso shalay garoonkiisa Imaaraad wuxuu jaanis u haystay inuu guulaysto, laakiin waxaa u diiday fulaynimadiisa. Fulaynimadiisa waxay tahay marka wuxuu buuxiyey dhaxdi iyo difaaci, weerarkiina holofolofow ka dhigay. Taasaa marka waxay ku tusinaysaa fulaynimadiisa. Waxaad arkaysay Haaland goolka uu ka dhalinayay marka uu ka dhex baasayey lix qofood oo ku hareeraysan oo ka dhex baas lugooyo waayo, taas asaa islugooyey. Haddii dadka kale ay kooxaha ciyaartooydaas kale ay boosaskooda aadi lahaayeen, Haaland uma suurowdeen lix qofoo hal meel timid inuu inta barooni ka dhex baasto, orod ku dhaafo oo Reijnders oo asagina oo usii dhigo oo gool loo bedelo. Taas macnaheedu waxaa waaye kalsooni darrada hayso. Inkastoo barbareeyey shan, maxaa la dhahaa, Guardiola rikoorkiisii shan ciyaarood ahaa, haddana waxay ku tusinee weli waxbaa u dhiman. Waxaan isdhihi karnaa marka Arsenal weli uma diyaarsana Liverpool inay la tartanto haddii aysan waxyaabo badan iska beddelin. Waxay u baahan tahay, aniga horta maba aaminsani ninkan Yokovichka ay hore keensadeen, maba aaminsani aniga in oo wax badan u tari karo. Striker-ay u baahan yihiin. 100 marna horaa u sheegay, Arsenal waxay u baahan tahay striker dhab ah inay keensato. Inkastoo Martinelli oo beddel ku soo galay oo guuldarradii ka badbaadiyey, haddana Arsenal waxay u baahan tahay striker sidii Haaland oo kale dhaqaaqaya oo yaqaano barooniga meesha la dhigaayo iyo siduu u raadsan lahaa. Haddii aysan taas helinna, Arsenal waa ku cuslaan doontaa in Liverpool ay la tartanto. Waxaan isleeyahay haddii Arteta sanadkan oo koob ku guulaysan waayo, Arsenal inay sii oggolaan doonto inuu sii joogo guuldarro, nin aan koob keenay inuu sii joogo inay ku adkaan doonto. Ciyaartooyda wou dhisay, qarash badan wou bixiyay, laakiin ciyaartooyda waxay u baahan yihiin si mooralkooda oo u dhismo koobab inay ku guulaystaan. Marka waa qasab inuu ku dadaalo sidii ay koob ugu guulaysan lahaayeen. Liverpool waxaan isleeyahay Liverpool way isku hagaagtay markaad fiiriso say u ciyaarayso, sida ay iskula haysato dhax iyo weerar iyo difaac, sida inkastoo difaacooda weli oo magac dad magaca ay joogaanoo laakiin weli uu jilcan yahay, haddana waxaad arkaysaa waxa daboolaya dhaxda iyo Ataagan aadka ay kooxaha waxay ku dhaafeen degdega ay banooniga uga jawaabayaan ciyaarta. Markii boortiyoonigooda uu kusii dhaco, afar qof, shan qofaa horey jirtaba oo counter attack u diyaarsanba oo xowli ku socdo. Ekitike waa hadlay, wuxuu dhahay pressure-ka taageerayaasha ay saarayaan waa lacagtii layga soo bixiyey. Markaad isbarbardhig ku samayso, inkastoo ciyaaraha ay bilaaw yihiin, asaga iyo laacibkan hadda ay soo gateen oo Newcastle ay kala yimaadeen, waxaad is leedahay weli Isaaq wax oo u qabtay labada ciyaaro uu ciyaaray, wax dhaqaaqa ou sameeyey iyo waxuu taray midna ma jirin. Ekitike halka goolo ou dhaliyey oo weliba ou isla markaas dhaqaaqiisa uu fiican yahay, waana ka da'yar yahay. Waxaan is leeyahay marka Isaaq way ku adkaan doontaa inuu lambarka 9aad ou keligiis ku baashaalo sidii uu horyaal ugu ahaa Newcastle. Uma malaynayo inuu Liverpool ugu noqon doono. Sababahana waxaa waaye Ekitike oo joogo ka yar, aadna u fiican, culays badan oo dareemto, inkastoo tababaraha Liverpool ou yidhi 90-ka daqiiqa ma ciyaari doono, laakiin waa arki doonaa bal wixii ka soo kordha. Markaan u wareego caawa, waxaa loo balansan yahaa Ballon d'Or oo Faransiiska raba inay bixiyaan, laga bixin doono. Dadka ugu cadcad Lamine Yamal iyo Muuse Dembele waaye. Markaa labadaas isbarbar dhigto, waxaan is leeyahay shuruudaha la soo kordhiyey, saddexda shuruud, inaad ciyaar badan samaysay oo xirfad fiican ciyaaraha aad ku soo bandhigto, wax fiican inaad wax ku guulaysatay, in akhlaaqdaada garoonka ay fiican tahay, sumcaddaada, taas waxaan is leeyahay markii la fiirsho Lamine Yamal way ku adkaan doontaa Ballon d'Or inuu ku guulaysto caawa. Isaga waxaa meel u yaalla oo sumcaddiisa, akhlaaqdiisa ku ciyaaraya. Finalkii Portugal iyo Spain ay wada ciyaarayeen, wuxuu diiday inuu salaamo Cristiano Ronaldo, wuxuuna sameeyey intay koob ka qaadanayeen xataa ma sharfinoo ma taagnaani, wuu ka dhaqaaqay. Waxaan u malaynaa marka inay taas culays ku noqon doonto haddii aysan si kale wax u dhicin. Lamine Yamal saddexdaas shuruud ee lasoo kordhiyey mid ka mid ah ayaa uu ku weyn doonaa haddii uu waayo Ballon d'Or. Marka Muuse Dembelena caawa kama qaybgeli doono. Sababtoosan uga qaybgelayna waxay tahay PSG waxay la ciyaaree Marseille, marka ciyaartaas uu aadi doonaa sida ay sheegayaan PSG inuu ciyaartaas ka qaybgeli doono, ousan aadi doonin. Marka kale ood fiirisana, Lamine Yamal dadka oo wato 20 qofood ku dhow, oo hooyadii, aabbihii, ayeeyadii xataa iyo qoyskiisa dhan, waxa dhan oo wato, waxaad is leedahay nin ku guulaystay ama uu asaga yahay dadka uu soo wato tiradooda. Inkastoo sidii markii hore wararka looga heli jiray abaalmarintaa dadka bixiyo loo heli jiray warka, hadda waxaad u malaysaa in la xakameeyey. Way soo dhammaatay wariyayaashii warbixinadoodii, way soo dhammaatay. Marka bal caawa waxaa sugaynaa meesha ay ku dambayso, laakiin culaysyo badanaa ka jira, waxyaabo badan oo isdiidanaa ka jira meesha. Waa fiirin doonaa wixii beri ka bilowdana. Waxaa la ciyaari doonaa FA Cupka iyo Talaadada iyo Arbacada iyo ilaa layskaga soo noqon doono Premier Leagueyada. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dadka hore noola jooga waxaan ka codsanayaa like-ta iyo inay share-ka iyo commentiga waa noo muhiim ay isku keentaraan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.